Madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo Cabdalla Cali Heybe iyo weliba golayaasha Khaatumo ayaa waxa ay ka hadleen heshiiskii dhexmaray Khaatumo iyo Somaliland. Wariyaha iyaga Cali Dhagjar oo inoogu soo warrama magaalada Buuhoodle ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxaa shirkan kasoo qayb galay kulankan madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo Cabdile Maxamuud Cali Haybe iyo golayaasha baarlamaanka maamulka Khaatumo. Kulankan ayaa ku saabsanaa oo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ka sheegay ilaa dhammaystiray dhammaanba xubnihii baarlamaanka maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxay ka hadleen heshiiska dhex maray maamulka Somaliland iyo Khaatumo ee dhowaan ka dhacay Hargeysa oo ay si kulul u qaadaceen. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Cabdilaahi Jaamac Xirsi Baydhabo ayaa ugu horeyn halkaa isaga ku hadlayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Khaatumo Yuusuf Maxamed Shirtag, waxayna ka warbixiyeen ujeedada kulankan. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo Mudane Cabdilaahi Maxamuud Cali Haybe. Dhammaantoodna waxay qaadaceen wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo.
Maxamed, baarlamaankii New Khaatumo inuu dhammaystiran yahay, hawshiisiina ay socoto kalfadhigiisii. Ayna mahadsan yihiin sida hawshooda ay u gudanayaan. Intaa kadib waxaan shacabka reer Khaatumo ee dal iyo dibadba jiraa u sheegayaa in kooxda Hargeysa tagtay ee Cali Khaliif wado wax xil ah oo ay hayaan aanay jirinoo horey looga qaaday xilkii. Waxuu xil haya ma jirto, afarta la socdaana cid ay xil u hayaan ma jirto, horaa xilkii looga qaaday. Khaatumada cusub ee dowladda Soomaaliya sida dastuurkeeda ku qoran hoos taal way shaqaynaysaa.
Anigu halkan ka caddaynaya sidii shirkii Balcad ee 2015 inaanan marnaba ogolayn wadahadalka Somaliland. Waxaana leeyahay ka soo qaybgala ummadda Soomaaliyeed. Haddaad ka soo qaybgeli weydaan, idinkaa ka jawaabaya. Ummadda Soomaaliyeed soo raacaanu idin leenahay. Wax wadahadala oo ummad aan ogolahay aniga iyo inta i taageertay Khaatumo State of the Soomaaliya whatever iyo mar kasta oo aan ogolnahay ma jirto.
Waxaan uga mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo soo dhammaystiray baarlamaankii matelayey deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamul goboleedka Khaatumo. Aad baanu uga mahad celinaynaa, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba, gaar ahaan cuqaasha iyo isimada iyo ningarboodka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo nagu garab istaagay dhammaystirka xubnihii ka dhinnaa baarlamaanka Khaatumo. Aad baanu arrintaa uga mahadinaynaa. Haddaan dib baas diyaarada ma iman karaan Buuhoodle, shir laguma qaban karo. War maxaad haysataan oo xukuntaan? Halkeed u talisaan? Halkee u talisaan? Oo yaad mateshaan? Yay matelaan? War waxaa noqdo shir ka qabsoomaya oo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka qaybgelayaan ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ciday mas-uul ka yihiin baan jirin, ciday matelaan baan jirin, ciday waxu hayaan xil u hayaan baan jirin, sida ku cad dastuurka maamul goboleedka Khaatumo. Waxay ka been sheegeen kitaabkii ay mareen. Ka ugu weyn oo 80 jira 70 jeer in ka badan buu miidiyaha wuxuu ka lahaa: "War wallaahi Hargeysa uma soconno, war wallaahi u tegi mayno, war annagu wallihii uu marayey isaga iyo kuwa kale kitaabka maray u dhaafi mayno." Haddeerna waaba ka muuqataa kitaabkii ay mareen siday isaga ka wareegayaan baaba ku filanba. Meel kastoo joogto ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Khaatumo ee dal iyo dibadba ku nool, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana waxaanu rajaynaynaa inaynu barwaaqo, horumar iyo rabitaankeenoo guulaysta inaynu ku gaadhno.
Wacali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.